Mas-uuliyiinta kala duwan ee ka howlgasha laamaha dowladda, ganacsada ku dhaqan gobolkani Togdheer iyo sidoo kale dadweynaha rayidka ah ayaa dareen farxadeed ku soo dhoweeyey telefishinkani caalamiga ah ee Sahan TV ee dhowaan hawada ku soo biiray.
Waxaan aada soo dhaweyneynaa TV-ga cusub ee Sahan TV. Siday sheegeen wariyaashu khadka soo biiray, waxaan leenahay soo dhawow, kusoo dhawow gobolka Togdheer, degmada Burco iyo Jamhuuriyadda Somalilandba. Waxaan leenahay soo dhawow, waan kula shaqeynaynaa insha Allahu. Awalba waan la shaqeynaynay TV-yada oo waanu soo dhaweyno, saaxiib dhow baanu hayn, adiguna waad ka mid noqonaysaa. Aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa, waayo mar walba waa dimuqraadiyadda iyo xorriyadda aanu gaadhnayba waxay ka turjumaysaa in dadku si freely u hadlaan oo freedom xorriyaddooda, qof walba speechkiisa wuxuu tabanayana uu si caadiya u sheegto, wixii uu ka cabanayana uu si caadiya u sheegto. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, waan soo dhaweynaynaa Sahan TV.
Waxaan soo dhaweynaynaa TV-gan kusoo biiray TV-yada Somaliland ee magaciisa la yidhaahdo Sahan. Haddaanu reer Burco nahay iyo haddii aanu nahayba gobolka Togdheerba, run ahaantii waanu soo dhaweynaynaa. Waxaa kale aan soo dhaweynaynaa nimankan dhallinyarada suxufiyiinta ah, Shucayb iyo Maxamed. Waan soo dhaweynaynaa iyagana, waayo saxaafaddu waxa keliya u dhexeeya bulshada ee soo gudbin karaa dhacdooyinka dhabta ah iyo xaqiiqooyinka, xukuumaddana runta u sheegi kara, bulshadana xaqiiqada tusi kara.
TV-ga Sahan TV waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay bulshadeenna oo dhan baa u baahan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan bulshada horta Somaliland. Bacda salaan, de waan soo dhaweynaynaa TV-ga cusub Sahan TV. Waan soo dhaweynaynaa, waayo wax keliya ee lafdhabarta shacabka iyo hada goor baahiyo aadkooda iyo u kala gudbiya weeyaan, waa lafdhabarta dee koobaad saxaafadda ka mid a. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, maasha Allah. Waxaa weeyaan meel kastay joogtaan iyo meel kastay joogaanba, dee shacab ahaan waan garab taagannahay bahda saxaafadda, weliba gaar ahaan dee TV-ga cusub ee Sahan, maasha Allah. Dee aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waana soo dhaweynaynaa, soo dhawaadaan leenahay. Shaqaalaha waxaan ugu baaqayaa inay bulshada si hufan ugu shaqeeyaan. Waxyaabaha hadda goor, maxay ahayd, baryahan dambe dee kolley saxaafadda waxyaabaha laga sheegsheegayaa, qaladaad badan baa laga sheegayaa, xarko badan bay galeen, inay ka digtoonaadaan waxyaabaha qadafka ah ee ku ah shacabkana dee qaladka ku ah, dowladdana dee qarankana dee qadafka ku ah. Waxa weeyaan waanu jecelahay anagu saxaafadda, weliba gaar ahaan dee Sahan warkiisa horuu noo soo gaadhay. Waxaanu jecelahay markaa inay ka iska ilaaliyaan waxyaabihii qadafka ah ee aan dee baahidana loo qabin, waxaa weeyaan caadifada ah, inay iska ilaaliyaan baanu ugu baaqaynaa insha Allah haddii Ilaah ka dhigo.
Waxaan salaamayaa TV-ga caalamiga ee Sahan ee hawada soo galay. Aad iyo aad baan u salaamaya, soo dhadhaweynayaa. Welcome, aad iyo aad baan soo dhaweynaya.
Shucayb Xasan Cismaan, Shucayb Kingish, telefishinka caalamiga ah ee Sahan, magaalada Burco.